Walba keeni kara qofka in nasiibkiisu xumaado waa inuu ka fogaada. Ummadda tan saa khayrka oo la jeceshahay kulama jecla. Afartan sifo kuwa leh iska ilaali, yaysan kuu soo gelin habeenka arooskaada ama aqalgalkaada. Nasiib wanaagsan baa helaysa, laakiin hadday kuu soo galaan oo ay kusoo salaamaan oo ay kusoo booqdaan, waxaa macquul ah oo hubaasha iyo inta dhacday la ogaaday laga helay in dhalmadaada iyo ubadkaadu ay daahaan. Stresska habeenkaa qaadidna weligii uu ku daba taagnaado. Meesha il iyo xasadnima ayaa ka imaanaya oo qayb ka ah sharta laga fogaanayo ama laga durkayo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Afarta tan iskaga fogow, yaysan kuu soo gelin. Macnaheedu kama dhigna afartan inay xun yihiin, daatadood ay xun tahay, laakiin waxay ka dhigan tahay negative ay wataan in aad iska fogeysid. Marka ayaga aad iska fogeynaysid, iska jir afartan haween, yaysan kuu soo gelin marka aad reer samaysatid ama aada aroos tahay. Marka afar ka mid a haweenka caruusadda uma soo galaan. Hadday usoo galaan maxay ka qaadaysaa? Waxaan ka warramaynana waa wax yacni soo noqnoqoshadeedu iyo badnaanshaheeda ay faaftay la arkay. Arrintaan sheegi doono waxaa laga yaaba qaarkood inay dhahaan aayadee u daliila, xadiiskeesa u daliila, laakiin waxaa ka maqan waxyaalaha bulshada inta badan kusoo noqnoqda oo mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo in ka badan soo noqnoqdo la arko in ictibaarintiisa iyo eegmadiisa iyo miiska la saaro la qiimeeyo uu leeyahay. Waxaad arkaysaa in badanoo ka mid ah reer dhismaya, kadibna Ilaahay qudraddiisa iyo qadarkiisa uu keenay in muddo ah inaysan helinba ubad, yani haweeneydii aysan dhalin. Dhakhtar bay tegayaan, marka waa la baaraya. Dhakhtarku wuxuu leeyahay wax cillada aad qabtaan ma jiraan, labadiinaba ma jiraanba, yani adigana noolahaadii waa okay, adigana waa okay. Yacni cilmiga caafimaadka ma sheegayo wax cududaar ah oo dhalma la-aantan keenay. Hal dhakhtarna maaha waxay u tageen, waa mid ka labo, saddex, afar, intiiba isku mid bay noqdeen. Baaritaan kastoo lagu sameeyey qofka waxaa laleeyahay ukumahaada iyo noolahaadii waa nool yihiin, marka ma garan karno sababtaad uur la qaadi lahay ama aada u dhali lahahay. Halkaa maxaa imaanaya marka? Niyad jab iyo maaragtay murug iyo stress. Arrintaa la kulankaan la kulmayna laba iyo saddex toona maa, waa ka badan yihiin. Yacni haweeney baad arkaysaa 10 sano, 10 sano, 5 sano reer la waxba helin. Markaa weydiiso tiraada dhakhtar caafimaad ma tagto, wax ma waa tag, waxaas dhib ma sheeginba, quraana waa isa saar. Ibtiladu xagee kasoo raacday marka? Habeenkii la aroosayay ama habeenkii arooska aqalgalka, dadkii hambalyeynayay, dadka u imaanayay, dadkii ay xiriirka la samaysay ayaa waxaa ka mid ahaa afartan haween mid ka mid ah. Afartan ayagu ma xuma, laakiin negative baa ku xiriira. Awoodda soo jiidasho ee daaqada tan ayaa keenaysa waxa wax walba oo maaragtay keeni kara qofka in nasiibkiisu xumaado waa inuu ka fogaada. Marka afartan haweeneyda caruusada uma geli karaan, waxna uma qaban karaan, waa inay ka durkaan. Haddii kale soo maahan waxay seegaysaa Ilaahay idankiis duriyadii caruur inay hesho. Waana qodobkaan ka warramayno oo hordhaca idinku sheegayba cilladaha keenay inta badanna soo noqnoqday. Haweeneyda koowaadi ma taqaana? Haweeneyda caadada qabta. Waxaa laga yaabaa gabadha in aroosay, arooskeedii ay imaanayaan dad qaar waxbaa keenaya, qaar waa asxaabteedii, qaar waa walaalaheed, qaar kadibna qaarkaa wax keenaya, qaar ay soo tahniyeynayaan, ay soo barakeynayaan, ay soo salaamayaan, soo dhundhunkanayaan, soo shuminayaan. Waxaa laga yaabaa marka haweeney mid ka mid a in xilliga cududaarka ku jirto. Marka midda cududaarka ku jirta hay soo dhowaan habeenkaad aroostid, adiguna naso xaaladaad ku jirtid, miskiintan nasiib darraa usoo jiidin. Walaashaa ha ahaato ama saaxiibada ha ahaato ama tukala ha ahaato ama ninkaba walaashiisa ha ahaato, mar hadday cududaarkaa sharciga ay ku jirto, xilliga caadada ay qabto, haddaad caruusad tahay yaysan kuu soo gelin oo aysan ku salaamin ilaa ciladan ay ka baxayso. Qodobkaas si fiican Isha ugu fiiriya una fahma. Qodobka labaad waxa weeye haweeney la furay oo garooba, gaar ahaan ay cusub tahay. Waxaaba macquulaba dadka aan ka warramayno inay leeyihiin saaloon oo wax mariyaan, oo cilaanka mariyaan, oo ay makeupka mariyaan, oo ay hagaajiyaan. Marka gabadhii yar tahay arooska waxaa loo geynayaa tusaas oo saaloonka ka shaqeysa oo xilliga cududaarka ee caadada qabta, ama mid garooba iyadoo dhanba stress ku furan yahay, kadib cilaan bay marinaysa. Lacala laga yaabaa midaan il xasadnimo inay ku fiiriso gabadha, adigana shalaa lagu furay, gurigaadii baaba'ay, saanaa kugu dhacda, iyadoona ma hadda la aroosa, cilaan bay kuu saaraysaaba, waa saaloon bay ka shaqaysataaba, waa saalule, waa makeup bay ku marinaysaa. Fikirkeedana waxaa ku qufulan adiga noloshaada waa burburta. Tan alow ma aroos hadda, aroos miyaa soo socda? Waxa wax kuu marinaya ama u marinaya caruusada ha ahdeen qof yacni faraxsan, stress iyo dhibaata haysan. Waxaa laga yaabaa taas in il xasadnimo, il nacayb iyo xiqda intay ku fiiriso halkaa shar iyo bela ka raacdo, xasadnimo il ay ka raacdo, oo habeenkii la aroosoba xanuunkay qaado iyo cudurkay qaado iyo caajiskay qaado usan ka daba harinba, iska daa in ay uur qaadeeba. Marka ka fiiris, fiiri si fiican u baar, si fiican u baar oo ogow. Waa haweeneyda labaad. Tan saddexaad waxa weeye, waxaa macquula in dadka qaar, caadadii hore Soomaalidana waa jirtay in gabdho isla dhashay hal mar la guuriyo, oo aabbuhu yiraahdo saddexdeedii gabdhood, labadeedii gabdhood waa guuriye. Yacni waxaan u jeednaa halkan caruusad kale yeysa kusoo booqan. Hadday haweeneydu caruusad tahay oo aroos tahay, mid kaloo la aroosay ama hadda la aroosi rabo oo waxay dhan diyaarsan yihiin, kuwa kuu soo gelaya kusoo salaamayaysan noqon. Kuwaana gacanta ka taago, iska durji. Ayagoo inay xun yihiin maana, saa horey u sheegay, negative bay wada wataan, arrin aan la jeclaysan bay wataan oo salbi ah. Tan afraad, haweeney ka timid sab ama meel oo tacsi lagu qabay. Tusaale oo kale, maantay meel subaxii hore waxaa aada tacsi, maanta gelinka dambe ayaa arooskaada dhaca ama berri buu dhacay, way kuu timid ee kasoo salaanta, xabiib aroos ama aroos macaa ay ku tiri, tacsi bayna ka timid, ayadana taas iska ilaali. Kuwa xaaladaha ay qabsadaan ay ku arrimaha aanay tilmaamay ay galaanna, Ilaah baa idinku dharsheeye, miskiintaas mustaqbalkeeda hawaaline, iska nasta xoogaa, ciladan markay idinka baxaysa kadib u taga. Maahan inaad xun tihiin, maahan inaad maaragtay shar wada aad tihiin adinka, laakiin waxaan idinku dahaaran baa wuxuu yahay waxaa arrimaha keenaya. Tii garoobkaa ama la furay dee waa stress baa soo ma gurigeeda burburay iyo ka naxsata, hadday gaar ahaan cusub tahay xaaladeedu, markaa cusub tahay. Marka gabadha aroosay ama qofka aroosay xoogaa muxuu u helay waxaan ayaa laga yaaba inay ku jirto oo xasado oo eelayso. Tii cududaarka sharciga qabtay, tii ka timid sabta iyo maaragtay tacsida, tii cadhowsan tahay, ilaa taa waxay leedahay markay usoo gasho, talo ma adaa ka hor dhalaya mase ayadaa kaa hor dhalaysa, ma adaa guurkaadu daahaya mase ayadaa si ama kaada horbur ama teeda hor, yacni waxaasaa ku dul wareegaya. Ilaa dadka inta Ilaahay u naxariisto mooyaane, ummadatan saa khayrka oola jeceshahay kulama jecla, saad adigu wanaagga oola rabtid kulama raba. Afartan sifo kuwa leh iska ilaali, yaysan kuu soo gelin habeenka arooskaada ama aqalgalkaada. Nasiib wanaagsan bay helaysa. Laakiin hadday kuu soo galaan oo ay kusoo salaamaan oo ay kusoo booqdaan, waxaa macquula oo hubaasha iyo inta dhacday la ogaaday laga helay in dhalmadaada iyo ubadkaadu ay daahaan, stresska habeenkaa qaadidna weligii uu ku daba taagnaado. Meesha il iyo xasadnima ayaa ka imaanaya oo qayb ka ah sharta laga fogaanayo ama laga durkayo insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalahay inaan ku baraarujiyo. Wax walboo negative ka fogaada isaga iyo ehelkiisaba, wax kastoo positivena u dhowaada. Waa guuleysanaynaa insha Allahu tacaala. Mar walba filashada qurxoon dhinaceeda mara, sharta iyo xumaanta iyo waxaasna ka fogaada si qoyska inuu baraaro. Habeenkiinaas ugu horeeya ilaa mustaqbalka soo socdana uu nolol wanaagsan oo qabow oo socotaa idinkugu noqoto. Baaraka Allahu fiikum.